Dareenkaygu wanaagsan yahay, waa heer sare. Waxaan hor imid baarlamaankii oo ah meesha laga maxaa la yidhaahaa laga
Looga arrimiyo.
Lagu socdo waxaa aniga.
Looga arrimiyo.
Looga arrimiyo.
Maaha, kusocel waxa.
Baarlamaanka.
Waa shay sharci ah oo sharciga iyo dastuurkeena ku salaysan in wasiir walba la magacaaba golaha baarlamaanka uu ansixiyo. Marka si wanaagsan bay u dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in la ansixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka gaar ahaan, iyo aad bay wada mahadsan yihiin maantooda.
Ugu dambeyntii wasiir, gabagabada waa kuusoo gabagabay. Khudbad taariikhiyaad goobtaasi ka jeedisay oo aad kaga warbixisay safaradaadii, waxaanaad ka dhawaajisay inuu madaxweynuhu loo qabanqaabinayo safar uu ku tegaya Maraykanka. Bal bulshada in yar uu iftiimi halkaa.
Waxa weeyaan warar kala dambeeya oo runtii ka yimid safaradii aan ku tagnay Maraykanka iyo safaradii ay delegates halkan ku yimaadeen. Marka saas darteed waxay dowladda Maraykanku ay aad ugu furan tahay, aadna ugu tahay interested bogcadda aynu ku naalno adduunka iyo halkan adduunka kaga naalno. Marka guul ayaan filayaa, waqtigeedana safarkaas uu iman doona haddii la idhaahdo.
Goorma ayaad qabanqaabisay inuu madaxweynuhu Maraykanka safar ku tago?
Qabanqaabadii waxay u dhowdahay bisha March in madaxweynuhu uu ku tago dalka Maraykanka.
Ugu dambeyntii, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey markaad wasaaradda timi may miro dhalin. Halkee bay ku dambeeyeen ayaa la is odhan karayaa wadahadalladaas?
Wallahi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, nasiib daro, wax Soomaaliya la yidhaahda maba jirtaba. Waxa weeyaan fragmented baa la yidhahdaa, dowlad fragmented ah. Marka waxaan isweydiinayaa, ma Jubbaland baa Somaliland la hadli doontaa, ma Puntland bay la hadli doontaa, ma AMISOM bay la hadli doontaa? Wixii hore hore looga wada hadlayna wax midho dhaliyeen ma jirto. Iminkana wax dowladoo ka jira meeshaas oo la aqoonsan yahay oo la yaqaana ma jirto. Marka wax wada hadal ah oo qorshaysan ma jirto. Ilaahayna waxaan u baryayaa in bogooda babcas isu mariyo oo ay heshiiyaan, laakiin waqtigan la joogo wax noo qorshaysan ma jiro. Wixii hore la qabtayna wax ka suurtagalaya oo ay ka suurtageliyeen ma jirto. Markaas intaas.